Waxaa jirta maahmaah Ingiriis oo odhanaysa inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado waa caws labada dhinac ka cagaartay.
Ayagoo Ingiriisi igu dheh oo ku baryaa.
Jacaylku luuqad ma lahan. Laba qof oo dhagoole xataa way isjeclaan karaan, waayo waxa mideeya waa dareenka. Soo xigmadeeda.
Axyaa filim, axyaa jacayl. Filimkan ha ka ahaado jacaylna kan ha ka ahaado. Run ahaantii waxa ay soo jiitay jilitaanka labadan dhalinyaro sida ay wax u jilayaan, waayo jiliinku waa hibo Alla bixiyo, mana ah wax aad iska baadhi karto. Labadan dhalinyaro ahina hab jiliinkoodu waa cajiib. Waxaa keliya ay soo jiitay wuxuu yahay qaabka ay u wada jilayaan, positionka ay kaga jiraan musalsalka. Jilitaankoodana waxaad moodaaba qaab serious ah. Haddaba adiga aan ku weydiiyey, jilitaanka labadan dhalinyaro ah maxaad ku qiimaysay? Ma yihiinse kuwo uu ku soo jiitay habjiliinkoodu? Haddaba adigu wixii falcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suma dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Dareenka. Soo xigmadeeda sideeda ma ku qaadanaya mise waa kaala laabtaa?
Haddii aad igala laabato, sideen ku noolaadaa? Soo ma ogid inaad tahay nolosheeda, farxaddeedana adiga kugu xiran tahay?
Aniga adiga malag uun baana kala wadi karo. Intaan noolaha adiga ahaanaya boqoradaada.
Boqoradeeda waxaa rabaa inaan u dhigo arooskii qarniga, fanaaniinta dunida oo dhan aan iskugu yeero.
Arooska noocaasa qarash intee leeg ayaa ku bixi kara?
Ilaa 30,000 waxsa u badnay.
Hees oo hore u qaaday fanaan fururiya iigu nuxnuuxin maayo. Naag bariis iga cuntana iigu caymayso. Munkar iyo muusig iyo fisqina maaro uma hayo. 30,000 farta la iga saari kartaa.
Maasha Allah, adigaa iskale, waa lacagtaada. Laakiin sidaan ku yidhi, aroos noocee jeclaa lahayd inaad dhigto?
Aroos dhan marabi. 30,000, 10,000 dahaba ku gadanaya, 20-kana aabaha farta ka saara ha ku shaqaystee.
Quruxda iyo aqliga iyo xikmaddu waa waxaan dumar aan kaaga doortay.
Adna garashada iyo naxariista waxaa ragga kaaga soo doortay.
Waxaanu bogay qaabka uu dareenkiisa ku gudbinayo, waayo dhawaaqa carabka waxaa ka saameyn badan dareenka indhaha lagu gudbiyo. Dareenka jacaylna wuu ka duwan yahay dareemada kale ee dhawaaqa hadalka laysugu gudbiyo. Haddaba adigu maxaad ku qiimaysay habka ay wax u wada jilayaan labadoodu? Jiliinkan ha kaa ahaado, haddii kale iska daa.
Jikada adaa hagaajiyey miya?
Wax dhib maa kaaga yimid? Hadduu kaaga yimid waa kaa raaligelinaa.
Ma wax dhiba miiga imaan, laakiin adaa hagaajisa, soo ma?
Habeenkii anuu hurdaa socdaa, marka waxaa laga yaabaa anuu hurdow inaa hagaajiyey.
Sikiriye, ha igu ciyaarin. Maxaa kugu kalifay inaa hagaajisid?
Waa xanuunsanayd soo maa? Adigoo xanuunsan inaa hagaajisay ayaa diidanaa.
Diinteena wanaagsan iyo dhaqan bay dabree dareenkaa qaba awgii dushayda xaada ku taala durbaankay tumayaan dariskiina ku kacaan daqiiqad baan u jiraa.
Alloo yaa bal dilaacsha wadnahayga dhexdiisa wixii yeela baleega ilwaadaya maalintaa ku arkuu iyo abbaara jacayl.
Waxaan marnaba laga jeesan karin oo dareenkaaga soo jiidanaya qaabka ay ugu sharaxayso dareenkeeda jacayl iyo qaabka ay u jeclaatay isaga oo ay u hoga tusaalaynayso, iyada oo u dulmaraysa macnihii aan si direct ugu sharaxi karin. Haddaba adigu maxaad ka leedahay habjiliinka labadan dhalinyaro ah? Ma yihiin kuwa uu kusoo jiitay jiliinkoodu oo moo bogtay macnihi qaabka ay waxu jilayaan iyo weliba hab positionka ay kaga jiraan filimkan?